Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Guul, guul, guul ayaa u soo hayotay dhammaan shacabka Soomaaliyeed kadib diyaarad saaka hiirtii waa beri ka soo shiraaqatay dalka Itoobiya, iyada oo dabcan ay saaran yihiin saraakiisha ciidamada badda ee kala duwan ee dalka Itoobiya iyo saraakiil kaloo jawaawiis ah ayaa hawada Soomaaliya si toosa looga celiyey. Waa markii ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xiniye iska baadho. Xasan Munaafaq ayaa markii ugu horreysay xiniye iska baadhay Soomaaliyey. Soo dhowaada, guul ayaa usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha adduunyada ka joogaan. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Soo dhowow walaal. Maanta guul ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay kadib markii diyaarad Itoobiya ka soo shiraaqatay oo si khaldan hawada Soomaaliya ku soo gashay, kadib markii dowladda Soomaaliya si xooga ay ku celisay. Bal arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Ahey, waa arrin waxa ila muuqdaa guul ah. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waa ku farxeen tillaabadaas. Inkastoo la leeyahay dhul bay mareen, hadday doonaan xataa ha mareen, dhulkana mar dhow waa la xiri doonaa. Waxaan u malaynahayaa Etoobiya inay muxuu ahaa Etoobiya waxaan u malaynahayaa inay isku xirmi doono, muxuu ahaa, uu xiroobi doono kilinka shanaad ee Daarood inuu xiroobi doonaan u malaynahayaa. Waxaan ka codsanahayaa waa in waxa weeye maamulka Qaatmo waa inuu ONLF siiyaa saldhig iyo Puntlandba ONLF waa in la siiyaa haddii la guro saldhig, muxuu ahaa, Oromada oola waa in la siiyaa saldhig. Najaasa najaasa kaa maydha, najaasa najaasa kaa maydha, qariya qariya kaa fujisa. Marka waxaa codsanayaa, aan ka codsanaya, halkaan u marinahaya, aan rabaa inaan dul istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waa inuu tillaabo qaadaa, waa inuu tuutaha gashadaa. Hadal dambe waa dhammaaday. Waa inuu haddii Ilaahay ku royahay waxa weeye uu shacabka Soomaaliyeed baa garab taagan. Waa inuu cayriyaa Imaaraad, waa inuu Etoobiya cayriyaa. Hadday rabaan maxaa weeye ha joogeen muxuu ahaa xuduudaha, ha joogeen ciidamadooda, ama ha joogeen muxuu ahaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Koonfur Galbeed, muxuu ahaa ciidanka Etoobiya oo ah AMISOM. Waa waxa weeye waa inuu cayriyaa safiirka, diyaaradda waa inuu joojiyaa, jaadka waa inuu joojiyaa, ma garata?
Okay, maanta dabcan tallaabaduu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabo lagu diirsaday, laakiin warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya nimankii markii laga celiyey hawada ayay dhulka ka soo tallaabeen, haddana Hargeysay ku sugan yihiin. Arrinkaas sidee buu kula muuqda adiga?
Dhulkana waa laga xiri doonaa, dhulkana waa laga xiri doonaa insha Allahu. Waxa weeye waxaan halkaan ugu baaqayaa si toos ah. Waxa weeye ciidamo waxaa ku sugan haddaan waxaa joogaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Wardheer iyo maxaa dila kilinka shanaad meelo ka mid ah oo xuduudaha ah. Ciidamaha isaga diyaarsan, ayagu isdiyaariyey, shacabkiibaa isku diyaariyey, way sugayaan madaxweynaha iyo wax dhaqdhaqaaqa way sugayaan, waa isku xirmahayaan. Shacabka waxa weeye kilinka shanaad noocuu yahaba waa diyaarsan yihiin. Cagjar baa waxaan maqlay wuxuu soo jeediyey dhulka in la mariyo oo u fududeeyey indhayucur. Waxa weeye hadduu iscadayn waayo oo uu joojin waayo, waxa weeye tillaabaa laga qaadaya. Hadda halka kan anigu joogo Wardheer iyo maxaa Doollo waxaa laga ururinayaa ciidamaa laga ururinayaa. Ururisa maana iyagaaba isku yimid 30,000 ciidamo ka badan oo raba inay isku xiraan muxuaha isku xiraan haddii Ilaahay ku royaa muxuaha Sool iyo Doollo isku xirma ayaaba iskood isku abalo, cid egeysada oo hubkoodii haysta. Waa soo qulqulahayaan ciidamadii oo waxa weeye nayuu booliska oo waa dhaweyd burburiyo militariga ku kala daray, waa soo qulqulahayaan. Shacabku iyagaaba isxoraynaya ee dowladda waxaa laga qarabaa tilaabo inay qaado, ma garan?
Okay, maanta dabcan sida dowladda Soomaaliya ficilkay qaaday waa ficil lagu farxay. Safiirkii Soomaaliya Muqdisho fadhiya, ma ogtahay arrintaas? Ma ka warqabtaa?
Madaxtooye dhexdeedu waa ogahay, madaxtooyuba dhex degan yahay macaasirdoonka Etoobiya. Madaxweynuhu waa inuu jilaacayo walaaca iska daayaa, waa inuu shacabkiisa ku kalsoonaadaa. Soomaaliya waa wada ciidamo, Soomaaliya waa hubaysan yahay shacabku. U daahimayna waa ku luqluqanaynaa. Etoobiya waa burburaysaa, gobolladeeni waa noo xoroobahayaan. Waxa weeye Haddii Ilaahay ku rooyahay, waxa weeye waa xoroobahayaan ayagu Hargeysa iyo badda ay raadiyeene. Inay waxaanu rabnaa haddii Ilaahay inoo xoro ilaa hawaasho aan xoraysano baanu rabnaa. Mideeda kale, madaxweynuhu waa inuu ku dhawaaqaa oo maxaa weeye, hadday Tagreer tahay iyo hadday Oola tahay iyo hadday ONLF tahay, kulli waa inuu saldhig siiyaa, waa inuu saldhig siiyaa, waa in jamaada lagu kiciyaa. Haddii Ilaahay ku rooyahay, muxuu ahaa wiilkan xuna oo amxaarka ah wax kale iskala mooday oo haddii Ilaahay ku rooyahay wax kale ismooday, ma garan.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud sow hadda kuma habboona in uu maamulka Soomaali Galbeed dhaho waa waddan gaar oo ka madax bannaan dowladda Etoobiya?
Waa inuu ku dhawaaqaa, waa inuu Qaatumaa maamul ugu aqoonsadaa, waa inuu Awdal, gobolka Awdal maamul ugu aqoonsadaa oo ku dhawaaqaa. Hala iska dhaafa jireeca iyo walaaca. Mideeda kale, halka madaxweynaha waxaan u malaynaya, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed afkooda anaa ku hadlaya, waxaan kaa codsanaya oo kaa codsanaynaa inaad joojisid shirka badda, wadahadal inaada gelin baddeena iyo dhulkeena, wadahadal inaada gelin sida tii hore Kenya inaysan wax wadahadal aada gelinin. Ha ka qayb gelin shirka shirqoolka oo Seychelles dowladda muxuu ahaa xoogtay baddii, haddii Ilaahay ku royahay, muxuu ahaa badaha xoogta. Hadda ka hor baa shir noocaasa dhaca oo Ismaaciil Cumar Geelle ka qayb ahaa oo ay muxuu ahaa waxay yidhahdeen waa idinka ka xoogay baddii aad xoogteen Seychelles, noo sheegay sidaa u xoogna, annaguna bad baan rabnaa inaan xoogne. Shirkaas Ismaaciil Cumar Geellaha ka qayb galay, haddana waa inuusan ka qayb gelin. Seychelles baa lagu martiqaado ka imaanaysaa la yidhi. Baddeena waa inuusan muran gelin, baddeena waa inuusan shirkaas waa inuusan ka qayb gelin. Etoobiya waa diidaan maqlay, isaguna waa inuu diidaa. Madaxweyne, hadal yar hawl waxa weeye, Soomaaliya oo dhan waa wada ciidamo, 1 malyan oo ciidana muxuu adila kuroya oo hubaysan oo adigooda hub siinaynin baa maanta ku nool Soomaaliya meel kasta ha ahaadee. Halkan waxaan u marinayaa Siciidani, waxaan u marinayaa waa inuu Ilyaas Barashin waa inuu ku marti qaadaa, haddii Ilaah kuroyay, wasiirka gaashaandhigga Kiya waa inuu ku marti qaadaa haddii Ilaah caleemasaarkiisa, waa in loo muxuu ahaa uu ku marti qaadaa ninka dhaawaca fudud soo gaaro maanta baabuurka Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, waa inuu ku marti qaadaa, waa in laga soo saaraa Jigjigayay ku qalaneen Amxaarade, ma garad?
Okay, tusaale ahaan hadda waxaa jira dagaaladu, dagaalku faruhu ka bixi rabaa. So ma fiicna in Daarood, beelweynta Daarood inay iyaguna tashtaan, dadka kililka shanaad degan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliduna inay ku dhawaaqaan inay dagaalka qayb ka yihiin?
Maxaa NFD? Maxaa jira NFD? 30,000 baan ka sugaynaa. Kilinka shanaad hadda 30 baaba is ururinaysa. Qaatimo iyo Puntland 30 900,000 oo ciidamaa oo hal mar ah hawlgala oo haddii Ilaahay ku roya maxaa hubaysan oo shacabku maalgelinayo oo baanu hadda doolo ku diyaarsanaynayo xuduudda. Waa inaan waxa weeye tilaabo la qaadaa isku xira Wajaala haddayna sii furnaato ha mareen ba hadda ka bacdi dawladda hawada hadday noogu qaybtay dhulkana annaga hadda ka bacdi ku qaybayna, ma garan?
Okay, hadda nimankii xuduudka cirkii waa laga soo celiyey, laakiin dhulkii bay soo mareen. Dowladda Soomaaliya maxaa u xala?
Oo ku taliyey Cagjar waxa weeye, halkan waxaa lagu baaraya Cagjarow, malakamoodkaagaa galay, wallaahi bilaahi tallaahi malakamoodkaagaa galay. Awal baa waxa weeye dowlad deegaanka DDC kuu ciid qabtay oo NNF kuu ciid qabtay oo wadankii aad faraha ka saadhay. Wiilka yarkaa reer baadiyaha maalintii dhaweyta wuxuu gartay ee 7 jirka uu yidhi nin tukaan leeyahu hayaa. Calaayi xaal waxaan ku leenaha adiga iyo Abiy Axmed Suukaya mid baa tiin gacanta haddaan kugu dhigno, waana kugu dhigi doonaa, ogow.
Okay, hadda xalku muxuu ku jiraa? In Soomaaliya toos dagaalka ay u qaado sow maaha, oo xuduudaheeda ciidamada Itoobiyana sida ugu dhaqsaha badan dalka looga saaro?
Isagu keliya maraa ku dhawaaqo, maraa ku dhawaaqa. Mideeda kaleeto, badda iyo cirkaba waa in la mariyaa. Awdal waa in madaxweynuhu ciidamo ka dejiya badda iyo birigaba ah oo ciidanka lugtaa waa is ognahay. Soomaaliya ciidamo kuma yara. Waxa weeye sirta ciidankan sheegi mayna, anaga waan ka warqabnaa, ciidamo kuma yara. Mideeda kale, madaxweynuhu meel kasta meel kastaan ku uri waa inuu Awdal ka degaa, waa inuu Awdal maamul ugu dhawaaqaa, Daatimo waa inuu aqoonsadaayo ku dhawaaqaa. Keliya isagu amarkaana siiya noogu dhawaaqa adigu labadaa maamul, annagaa shaqada qabsanayne. Taasaa madaxweynaha ka madaxweyne jilaaca iska daa, cidaad ka baqda jiif. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa hubaysan, hadday DDC tahay iyo hadday NFD tahay iyo hadday muxuu dilay kurayay muxuu Awdal tahay iyo hadday Qaatumo tahay, war waa lagu diyaarsan yahay niyo maamul goboleedyada, maamulada maamul goboleedyada waa horay ku dhawaaqay. Aday kaaba aday kugu jilaacaaga ayaa waxaad xeerinaysa ma naqaano. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne oo halkaa madaxweynaha umar shacabka afkooda aan ku maray, madaxweyne.
Annagu waa kuu jeedna, aqli baan leenahay, shacabka aqli buu leeyahay. Imaaraadka in lagugu rabagelay oo gacanta aad laabaysay waa ku arkayna, oo wax dila ku waa ku arkayna oo muddo ku rabaynaysay. Jabuuti inaad ku rabaynaysay waa ku arkayna. Haddii saxiix kaa dhacay, runta noo sheeg. Waxa weeye in lagu rabiineeyey baan u qaadanaynaa annagu. Wax ka jiraan ma jiraan. 10 saxiix haddaa xataa gashay, 10 heshiis haddaa xataa la gashay, waxa weeye baarlamaankaa buriyey, shacabkaa buriyey. Waxa weeye madaxweyne, runta iska sheeg. Kac, waa lagu rabiineeyey, waa u jeedna in lagu rabiineeyey. Jabuuti inaad ku rabiinaysay waa kuu jeedna, Imaaraad in lagugu rabiineeyey waa kuu jeedna. Dowladda xunta ah oo cadowga oo badaha iyaga xaraashaysa ee Imaaraadka cayri, safiirka Etoobiya cayri, diyaaradooda jaadkooda xir.
Waa mahadsantahay walaa, dib ayaan kaa soo wici doonaa.
Insha Allah.
Muuqaalka sii share gareeya. Maanta oo kale Soomaalinimadu ha shaqayso. Sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Ciao ciao.